Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xuskan barnaamijkeenan ku saabsan ama nugu magac darnay Xus iyo Duco. Waxaynu isugu nimid kulankan, mudanayaal iyo marwooyin, inaynu ku xasuusanno waayihiisii nolosha iyo waxqabadkiisii, Allaha u naxariistee, Maxamed Aadan Xirsi Tera. Haatanna aan u yeero Cumar Sheekh oo uu Aweys Waasuge uu magac dhabay, oo asaguna wakaaladii filmada ahaa, oo asaguna intii uu ka garanayay Maxamed Aadan uu asaguna uu insha Allah uu ka yiraahdo halkaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Aadan Xirsi, Allah u naxariisto. Waxaanu isugu nimid waxay tahay uun xus iyo inaanu ducayno caawa. Sida la sheegay, Maxamed Aadan anna waxaan isku soo gaarnay Xalane, ka bacdina wasaaradda. Inkastoo aan laba qaybood aanu kale, wakaaladda filmada iyo muxuu ahaa idaacadda, ay in yar isu jirtay dhismo ahaan, haddana duruufta iyo ruux walba wuxuu ku sugan yahay dad is og baanu ahayn, shaqooyinka dad wada aadaanu ahayn. Markii hawl la qabanayo waxaa la israacin jiray nin raadiya ka socda, nin soona ka socda, nin wakaalada filmada ka socda, intaasaa israaci jirtay. Ama safar gudaha ha noqoto ama safar dibadda ha noqoto oo madaxweynaha la raaco iyo wafdigii baxayaba, dad wada shaqeeyaanu ahayn, aadna isaga warqaba. Maxamed wuxuu annaga nooga degadisnaa nin dulqaad badan buu ahaa. Duruufaha uu ku soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa isagoo lagu tuumayay mararka qaarkood in berigaa kacaanka uu dambe uu jiray lagu xaglinayo inuu dhalasho ahaan dad hayb la yahay, markaa dowladda ka soo horjeeday. Cadaadis fara badan oo saarnaa baa jiray. Cadaadiskaa saaran isaga uu jiro oo aanu ognahay yuu haddana wuxuu ahaa nin u dulqaata oo aan laga dareemi karin dulqaadka, aada isu ilaaliya, dadkoo dhanna ay u siman yihiin. Waxa uuna ku badbaada waxay ahayd daacadnimadaas. Alxamdulilaah, wakhtigiisii si wanaagsan buu muxuu ahaa khaatimadii ku tegey. Marka Allah u naxariisto, aanu ducayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Sheekh oo asaguna ka warramay intii uu ka xasuusta ama uu ka garanayay.